Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada militariga ah ee dowladda Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa ka dhacay gobolka Amxaarada. Dagaaladaasi waxay dhinacyadu isku adeegsadeen hubka nuuciisa culus, waxaana qayb ka ahaa diyaaradaha dagaalka, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Amxaarada. Gobolada Gondar, Gojam iyo Shawa ayaa ah meelaha ugu daran oo ay rasaastu ay ka holceyso, halkaasi oo dhinacyadu ay ku dagaalamayeen saacado kor u dhaafaya 12 saacadood oo nabweydaartay. Jabhadda Fano ayaa sheegtay in ay qabsatay deegaano fara badan, kuwaasi oo ay ka saartay militariga Itoobiya, siday hadalka u dhigeen. Sida militariga Itoobiya waxay sheegeen in ay sameeyeen howlgallo ay ku sugayaan ammaanka, kuwaasoo ay kula dagaalamayaan cadowga soo jireenka ah ee dalkaasi Itoobiya, kuwaasoo ay kala jeedaan jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gobolka Amxaarada. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ayaa la werinayaa in ay duqeymo ba'an ay ka geysteen koonfurta Gondar iyo qeybo kale oo deegaanadaasi ka tirsan. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay, kuwaasi oo soo gaaray jabhadda Fano, dagaalyahanadooda iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee ku sugan goobaha duqeyntu ay ka dhacday. Magaalada Doosa waa magaalo ku taala gobolka Amxaarada, waxaana gebi ahaanba looga diiday magaaladaasi isku socodka gaadiidka, waxaana la arkayay dadka shacabka oo wadooyinka ku lugeynaya, kuwaasi oo cagahooda maalaya, kadib markii dagaalyahanada jabhadda Fano ay ka diideen halkaasi isku socodka guud ee gaadiidka. Deegaanka Fatasam ee gobolka Amxaarada waxaa sidoo kale ka socda dagaalo culus, kuwaasi oo dhinacyadu iskaga hor imaanayaan. Dagaalo toosa ayaana halkaasi ka dhacaya, si gaar ah magaalooyinka Dangala, Fort Speed, Bureya iyo Adiskadam, halkaasoo dhinacyadu ay si toosa iskugu dagaalayaan. Galbeedka Gojam sidoo kale waxaa la werinayaa in ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya militariga Itoobiya iyo jabhadda Amxaarada ee Fano. Wadooyinka waaweyn ee gala magaalooyinka Waldiye ee waqooyiga Wolo sidoo kale waxaa halkaas ka dhacay dagaalo culus oo dhinacyada uu khasaarooyin kala duwan uu kasoo gaaray. Goobihii ugu muhiimsanaa ayaa la werinayaa in ay jabhadda Fano ay gacanta ay ku dhigtay, waxayna sidoo kale ay soo bandhigeen jabhadda Fano dagaalyahanadooda sawirro ay ka qaadeen wadooyin muhiim ah, kuwaasoo isku xira gobolka Amxaarada iyo magaalada Addis Ababa, kuwaasoo sawiradu ay ka tarjumayaan inay jabhadda Fano ee dhagxaano dhigatay, sidoo kalena wadooyinkaasi ay gebi ahaanba ay xiratay. Militariga Itoobiya afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in saacadaha soo aadan lasoo afjari doono jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, si gaar ah gobolka Amxaarada, halka jabhadda Fanona ayna sheegaysa inay u baahan tahay inay qabsato magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haatan wixii ka horreeyey dagaaladu waxay ahaayeen kuwo guulaha ugu badanay ee gaaraysa jabhadda Fano, ha yeeshee iminka waxay u muuqatay inay dagaaladu sii cuslaadeen, sidoo kalena militariga Itoobiya ay heleen gurmadyo kala duwan gudaha Itoobiya. Iminka waxaa ka soconaya dagaalo culus iyo sidoo kale gulufyo la doonayo in xilka lagu dhaafiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxuuna maara uu la-yahay ra-iisul wasaaruhu in uu xakameeyo xaaladda ka aloosan gudaha dalkaasi Itoobiya.